Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa muuqaalka inaan oga hadlo sheeko la yaab leh oo uu ka sheekeeyey madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo maanta warbaahinta la hadlay. Waa sheeko muujinaysa xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ay ku sugan tahay. Waa sheeko muujinaysa sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilashiisu ay ummadda iyo dalka Soomaaliyeed ay u boobayaan. Waana nooc boob ah oo aanan weligeen arag intii ay dowladnimada Soomaaliya ay jirtay laga soo bilaabo 1960-kii. Marka bal sheekada ah ayaan doonayaa inaan idinla wadaago, islamarkaasna aan aragtidayda aan ku biiriyo. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 3-dii May 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aan bilaabo, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warbaahinta kadib markii dowladda Soomaaliya ay xoog ugala wareegtay magaalada Baydhaba iyo weliba maamulkii uu madaxweynaha uu ka ahaa. Waxaa waraysigan ku jiray sheeko la yaab leh oo markaasi uu ka sheekeeyey Cabdicasiis Laftagareen. Maadaama aan sheekada iyo muuqaalka laga duubay ama lagu waraystay aanan sii dayn karinin warbaahin ay leedahay oo copyright uu noqonayo, bal qaar ka mid a sheekadana waan idinla wadaagi doonaa, isla markaasna sheekada naftirkeedii ayaan in badan oo ayada ka mid ah aan idinla wadaagi doonaa, analysis yarna waanu ku dari doonaa. Cabdicasiis wuxuu sheegay in magaalada Baydhabo garoonka ka jira ama garoonka ku yaala uu markaasi mas-uul maamulka oga ahaa nin magaciisa Cabdinuur la yidhaahdo, meesha agenti ku lahaa, ka mid ahaa dadka reer Koonfur Galbeed, isla markaasna garoonka shaqo weyn ka qabtay. Waa garoonka magaalada Baydhabo. Waa very common in garoon walba ay jiraan hay-ado iyo shirkado yaryar ah oo local ah oo markaasi maamulada iyo dowladuhu ay qandaraasyo siiyaan oo ka shaqeeya. Qaar baa safetyga ka shaqeeya, qaar baa dhanka alaabaha ka shaqeeya, qaar baa maxaa la yidhaahdaa dhanka shidaalka iyo shirkada shidaal markaasi ka shaqeeya. Waa arrin caalami ah oo la yaqaano in shirkado yaryar oo noocaasa ay garoomada ka shaqeeyaan, maamulada iyo dowladuhuna ay qandaraasyo yaryara ay siiyaan si ay shirkaduhu faa'iido uga helaan airportada iyo magaalada. Marka ninka Cabdinuur la yidhaahdo oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay ka shaqeynayay magaalada Baydhabo garoonkeeda, qandaraasyana ka haystay maamulka Koonfur Galbeed, ayaa wuxuu tartan u galay qandaraas kale oo dhanka UN-ta ka imaanaya.
Ninka Haayay yihiin.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waayo runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo.
UN-ta waxay sameeyaan qandaraasyo ay soo post gareeyaan oo mararka qaarkood construction, xataa World Bankiga way sameeyaan oo constructiona. Inta badan dadka lacagtooda ayaga inta ku dhisa ayaa la fiiriyaa shaqadii ay qabteen, kadibna UN2 ama World Bankigu waxay sameeyaan lacagtoodii oo faa'iido loogu daray 30%, 20%. Dad walbaa samayn karaya, dad badan oo dhalinyara oo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya waan arka. Marka kolley qandaraasyada noocaasa mid ka mid a ayuu Cabdinuur u tartama. Marka ninkii Cabdinuur ahaa ee garoonka Baydhabo ka shaqeynayay ee qandaraaska UN-ka u tartamay ayaa waxaa la tartamayba, sida uu Lafta Garan sheegay, wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kuntaraadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur.
Micnihi waxaa la yaab igu noqday in wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo qandaraas ka raadinayo.
Laba arrin markii la fiiriyaba waa la yaab. Marka ugu horeysa, dee tartanku ma noqonayo tartan xalaal ah, oo wiilka madaxweynuhu wuxuu isticmaalayaa awoodda madaxweynaha. Marka inuu qof shacab ah oo miskiin ah qandaraas yaroo laga yaabo inuuba inta ku kacaysaba uu $100,000 ama wax ka yar uu yahay, in shirkad yar oo ganacsi uu wiilka madaxweynaha uu ku cariiriyo, waa arrin shocking ah wey. In loo ogolaadana arrin qaldan bay ahayd. Marka labaadna, de wiilka madaxweynuhu Baydhabo ma garanayo wax ka yaalla. Soomaaliya federal state bay qaadatay, cidba meel bay isku soo xirtay. Marka surprise bay ila noqotay in wiilka Xasanta ka soo baxo meesha loo yaqaano uu ku cariiriyo shirkad yar iyo qof dhalinyaro ah oo macaash yar ka goobaya garoonka Baydhabo qandaraas laga bixiyey. In loo ogolaadana la yaab bay lahayd. Marka wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula tartamay ayaa la yiri qandaraaskii, laakiin UN two Xasan baa dhalay iyo Madow baa dhalay iyo Lafta Gareen baa dhalay, waxba kuma bixiyaan. Dabcan markay fiiriyeen shaqooyinkii uu soo qabtay Cabdinuur ninka la yidhaahdo, asagay qandaraas ka siiyeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aad ayay oga carootay arrintaa.
Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Kadibna waxaa la sameeyey ninkii qandaraaska ku guulaystay inuu qandaraas hel iska daayay, laysankiisii uu ku shaqaysanayey oo agensiga ahaa oo tigidhada diyaaradda lagu iibinayay oo dowladda federaalku ay bixinaysa ayaaba ninkii laga kansala. Sababtu maxay tahay? Because of simply why aad wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uga guulaysata. Shilinkii Soomaaliya kusoo dhacaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa raba. Haddii ay uga heli waayaanna, ciddii qaadata dagaal baa kala dhexeeya wey. Marka ninkii miskiinka ahaa inuu qandaraas hel iska daayay laysankii uu ku shaqaysanayay, maadaama diyaarad local ah uu agency uu ku lahaa, dabcan tigidhadan uu jarjari jiray, shaqadiisii uu hore u haystay buu waayba. Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo Xasan u tagay, bal ninkaa miskiinka laga furfuralaya, ninkaa iska sii daa haddaad qandaraas ka qaade, qandaraas haddaad qaade sii daa. Wuu diiday baa layidhi.
Laysankii waa la kansalay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay horniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, maxay ta problemka waay? Wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa.
Marka asagoo ninkii miskiinka ahaa weli laysinkii uu la-yahay, qandaraas warkiisa iska daayay, ayuu Xasan Baydhabo qabsaday. Sheekadan dhowr arrimoodba marka way ka muuqanaysaa. Marka ugu horreysa, waxyaalaha ka muuqanaya waxaa ka mid ah in Xasan markuu soo xaalufiyey Muqdisho uu markaa Baydhabo u yimaaday inuu Baydhabana uu boobo.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaba Xasan Sheekh, nahab waa Xasan Sheekh, iska jiraan leenahay.
Hal senti oon maanta isku taba ma jiro. Xasabna dam dam jeebkiisa maba soo dhaafay. Asaga labada naagood oo qabo iyo ilmihiisa kale ku biishaa, akoombadii waa buuxsamay. War inkaar qabow, xaggee wax ku wadaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh haddayna dhaafinayaan, faataxa ugu dari lahayna.
Haddaad maqashaan maalmaha fooda nagu soo haya xero ay dowladda Soomaaliya ku lahayd magaalada Baydhabo, xero ciidan iyo warshadii heble ahayd ee Baydhabo ku taaliyay ayuu Xasan ganacsato ka iibinayaa, horta hala yaabina, wayna dhacaysaa. Dad baa la barakiciyadii Xamar taagnayd ama Xamar ka jirtay inay Baydhabo timaadaa, hala yaabina. Waxaa la sheegayaa in magaalada Muqdisho hal xarun oo dowladda Soomaaliya iyo xero iyo warshad iyo meel dowladu ay leedahay inaysan harin, oo dhammaantoodba uu Xasan burbursaday, islamarkaasna uu cunay. Marka Baydhabana haddiiba Cabdicasiis oo joogay qandaraasyadii iyo lacagihii UN-ta ka imaanayay ay wiilashiisu hawaysanayeen, hadda oo ay qabsadeen, xoog ku qabsadeen, ayadana lala yaabamayo in hantidii taallay ee hore ee dowladdii hore ee Soomaaliya ay lahayd, xerooyinkii ciidanka iyo warshadihii iyo wasaaradihii, in markaasi Xasan uu ka iibsado kuwo kaloo reer Koonfur Galbeed ah oo Ilaahay iimaanka ka qaaday isaga la socdo ganacsada, in la yidhaahdo adiga 50,000 iska bixi, xero qaado, sharcigaa lagu siinayahay, adiga xere hebel qaado, way imaanaysaa taa. Marka waa midda hore. Dhanka kale marka la fiiriyo, Taariikhda Soomaalida soo martay laga soo bilaabo 1960-kii, intii aan xasuusto oo aan taariikhdeeda iyo informationkeeda aynu heli karno, laga soo bilaabo Aadan Cadde, Allah u naxariisto, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagana Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, maxaa la yidhaahdaa, Cabdulaahi Yuusuf, asna Allah u naxariisto, wuu dhintay. Lasoo socodsiiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Farmaajo iyo Xasankan hadda soo laabtay. Madaxdii Soomaaliya xilka soo martay, Xasan Sheekh Maxamuud shaksi la mid ah markaynu ka hadlayno boobka iyo baahida lafaha kaga jirta, anigu ma arag taariikhdaas qof Soomaali ah oo sidaa ay soo martaa, weli ma arag. Aadan Cadde nin aada dhaqaalaha iyo boobka u jecel laguma sheegi jirin. Nin xoogaa yara go-aan jilicsan waa lagu sheegi jiray, laakiin nin hantida ummadda inuu boobo oo indhacadayskaas yaqaan laguma sheegi jirin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, nin wadaad ah ayuu ahaa, gaaladu ay aada u necab yihiin, xag jir ugu yeeraan, xagga diinta u janjeera, tuganimo iyo xoolo laguma sheegin taariikhdiisii. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya hanti kuma lahaynba. Maxaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto madaxda. Siyaad Barre inuu kursiga jeclaayo, xukunka jeclaa oo arrin jirtay, laakiin nin hantida iyo boobka iyo xoolaha iyo wiilashiisa iyo carruurtiisa ummadda ay boobto muusan ahayn. Nin sharaf badan buu ahaa, Ilahay u naxariisto. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuu nool yahay, isaguna nin wadaada oo weliba ehel ah oo jecel dadka inaysan in dadka inuusan wax gaarsiiye aan jeclayn buu ahaa, welina wuu yahay. Taariikh madow iyo boob iyo hanti Cabdiqaasim taariikhdiisa kuma jirto. Cabdulaahi Yuusuf nin xukunka jecel oo ciidan ah ayuu ahaa, aad meelo badan oga egba markii laga hadlayo xagga adayga iyo xukun jacaylka Maxamed Siyaad Barre, laakiin nin dhaqaalaha iyo hantida iyo ummadda in la boobo jecel muusan ahayn, hantidana kamuusan dambeynin. Markii aynu soo soconno, Sheekh Shariif Sheekh Axmedka hadda jooga ee mucaaradka ah, dadka yaqaana waxay ku sheegaan inuusan ahayn laba shay. Nin qabyaaladda aad u madax martay Shariif ma aha, dadka yaqaanasay ku sheegaan, sida Xasan oo kale. Marka labaadna ma ahan nin hantiyadeed ma aha. Qof kasta oo la shaqeeya Shariif wuxuu ku leeyahay Shariif hantida la boobayo aad uma jecla, nin reer hantiyadeeda ma aha. Maxamed Farmaajo waa ninka aasno aynu naqaano. Waxaan oran karayaa marka anigu shakhsiyan u fiiriyo, aragtida shakhsiga markaan ku fiiriyo Maxamed Farmaajo, iska daa inuu hantida jecel yahay, xataa dadka booba xataa muu jecla. Nin aad u neceb musuqa, nin aad u neceb qabyaaladda, mid ka mid a shakhsiyaadka soo maray taariikhda Soomaalida xagga leadershipka dadkoodii ugu nadiifsanaa buu ka mid yahay. I'm not saying waa qofka ugu nadiifsan, laakiin waa mid ka mid a dadkii Soomaalida soo maray dadkoodii ugu nadiifsanaa buu ka mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahda marka la fiiriyo, marka dadka ayo dhan wuu ka duwan yahay. Waa qofkii ugu horreeyey oo aynu arkayno in caruurtiisu ay xataa ummadda boobayso, xaasaskiisu ummadda ay boobayaan. Inuu yahay nin aan beenta ka xishoonayn. Ma arag ninka in adag ka xoola jecel, ka been badan ma arag. Waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka tago inay Soomaalida ay gaarsiiso inaan mar damba la wada hadal. Micnihii waxa uu ninka abuurayo, sida uu dowladnimada ummadda u nacsiinayo, waxyaalihii uu haleeyey in la saxo ayaa waxay noqon doontaa mid ka mid a baraysida ugu waaweyn ee Soomaalidu ay bixiso, intii uu haleeyey oo keliya bisba. Marka wiilka Xasan in qandaraas laga qaato ayaa waxay dhashay wixii aan ka sheekeynaynay, weliba la arkayo Qaramada Midoobey wax dhan waa la diiwaangelinayaa, wakaaladaha caalamkii cid walbana way baahinaysaa. Waa very sad wey runtii, ma garanayo waxaan idhaahdo, waa very sad. Laakiin Ilaahay baan Soomaaliya u weydiinayaa badbaado iyo hoggaan cadaalada, ummadda iyadoona Ilaahay inuu ka dhigo kuwa garta dantooda. Qofkan maxaad ku taageeraysaa? Dad baa hadda weli Xasan taageeraya u buraanburay. Haddii berri Xasan mandatekiisa hadda uu dhammaado, which ay ka harsan tahay dee 12 maalmood oo maanta ay ku jirto, waa maxay magaca uu qaadanayo? Hadaad u taageersan tahay, magaca uu qaadanaya maxay tahay? Shalay waxaan arkaya isagoo ku haya hala ii yimaado, ma garanayo cidda u imaanaysa, because.
Meeska Xasan waxa uu haleeyey lama sixi karo. Waana sababta aanba u nacay ka hadalka siyaasadda Soomaalida, waayo dadka iyagu waxay noqdeen kuwo aan u bislayn waaqaca, kuwo aan sheegi karinin waxa hor yaalla. Maaha ummad dowladnimo xaq u leh Soomaalida maanta joogta maaha. Waxa ay ku jiraan wax ka daran bay mudan yihiin markii la fiiriyo habdhaqankooda. Waxaan oran karaa waa ummad Ilaahayba u carooday dee, oo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii siistay in Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ay taageeraan oo ay u buraan buraan, ayagoo ka fiirinaya waa nugu reer, ayagoo ka fiirinaya. Intaasaan kusoo koobaya. What do you think? Bal aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Soomaaliya ka quusan mayno, waa dalkayagii, laakiin xaalad aada u adag ayuu dalkayagii dhexda ka taagan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.